Xaaskaaga intaa isqabtiin ma taqaanid, yani taariikhda inuusan xasuusanina laga yaabaa.
May, waa si fiican aan u xasuustaa ee da'deeda la ogaana marbino.
Aa, may halaha adi isqabtiin la sheegayno, maxaa xilliga markaas aroosaysan meeqaa jirtay ha sheegin.
Aniga arooskayga ugu horeeyay waxaan galay 2006-da.
Arooskayga ugu horeeyey maxaa kala jeedaa?
Aniga waxaan guursaday 12 naag oo kala duwan aan guursaday.
Waa kaftamuusaa.
Wallaahi.
Oo wallaahi eh. Babaje dhaaraba ee isku xuji, wallaahi 12 naagan guursada dheh.
Faraha indhaha iga heysee, wallaahi billahi tallaahi.
Ee isku qabo, isku qabo, wallaahi billahi tallaahi 12 naagaa guursada dheh.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Hee.
Waa ku sheegay, ma aaminaysa?
Xuji ereyga wallaahi billahi tallaahi maxaa waaye? Ya.
Hadda ku salaamayaa.
Wallaahi billahi tallaahi maxaa ku xog?
Wallaahi billaahi tallaahi, aniga 12 meher aa goobjoog u ahaa.
Aa goobjoog u ahaa. Yani 12 meher oo dhacaya goobjoogkeeda lagaa wacay.
Maya, maya, oo aniga dusheeda ku dhacayba.
Abobo baaba, say wax u rabtaa? Ma kaftamaysidee?
Guurkayga ugu horeeyay waxa uu dhacay aan ku dhaha 2006-dii.
Haye.
Marka soo wareega tegay.
2006-dii waxaa kasoo wareegatay 18 sano maybe, lixdii shan, lixdii xagga yaa 18 sano.
Ay, ka hor 18 sano ka hor aa guurkayga ugu horeeyay gala aniga.
Gabadhan hadda aa isqabtiin?
Maya.
Haa, anikii ugu horreey maku weydiinin, tan hadda aa isqabtiin bas 12-dood baa qabtaa.
Maya, 12 sano u qaba aniga, maxaa waxaa maqaya ugeeda shambo maaha yani.
Hadda meeqaa qabtaa marka?
Only hal.
Hadda halaa qabtaa, hashaan meeqa sana isqabtiin?
Aniga curudkayga oo xaaskayga hadda ii joogto oo afarta cunug ii dhashay, curudkayga waxa uu jiraa 6 sano.
Ah, 7 sana isqabtiin.
7 sano isqabnaa.
Okay. 12-da naagna ilmo may kuusoo kala dhaleen, baabiji?
Halaa waxay ii dhashay wiil, wuxuu jiraa hadda amnina 15 sano, maybe 15 sano oo inuu jiraa. Wiil
Halkaas wiil iyo afartan bisaa lagu hayaa.
Shantaas ay ii joogto. Aniga wiilkayga 114-ta wuu dhameeyey.
Maasha Allah.
Arday waa, wax barto.
Sax.
Imtixaanka dowladda u fadhiisto.
Maasha Allah.
Markaasa nolosha waxa lagu dadaalo waxaa waa moogta hadda maanta hadduu isoo ag istaago cunugayga, inta badan social media waa laga ilaaliyey, waayo walaashay soo korisay asagoo 6 bilood jiraan hooyadiis kala tagnay, walaashayaa markaa soo korisay.
Sax, maasha Allah.
Marka wixii ka dambeeyey, maadaama oo nin ahlu qur'aan noqday oo aniga dhinacan aan soo galo, xataa bal hadduu agtaada imaado noloshaadoo kaleeto baranaa, adiga camal oo noqonaa, iska daayaan islaa. Marka bal iidu u daa meesheeda le ku ahaaye, meesheeda le ku ilaali. Laakiin alxamdulilah, nin 114-ta dhameeyey, mu'adin masaajidoo noqday, haddii iskuulooba dhigtaabo.
Maasha Allah, Ilaaha kuu xafido.
Wallahi alxamdulilah, aad ugu farxaa, maxaa yeelay cad jirka kasoo go'ay waaye. Maanta haddii aniga aan waayeel noqdo kale, waa ninka xoog ii noqon lahaa oo ii qaadi lahaa. Saasaa ilmaha loo dhalaa. Dad hadda waxaa fiir Cabdullahi Kashka meeqa jir waaye? 34 jir waaye. Hadduu hadda wax dhalo, wadkiis dhaloo noqonaa.
Macnaha anooba hal sana iga weyn yahay.
Hadduu hadda wax dhalo, wadkiis dhaloo noqonaa.
Afweenkaas anooba hal sana iga weyn yahay miyaabo?
Hay ha, maalinta adi qurux ku dhiigle waa 37 jir.
No, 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 no. Way saxan yihiin kashkow, hadda ay maqloosid abobeel waa da'dan ku guurso. Alxamdulilah, ilma oo facaaga aad dhasho isku factihiin xilligaa maxay kuu sheegayaan? Aqli aa ilmo ku korisatidaa leedahay, ilma aa isla koraysiin oo isku aqli tihiin yeele.
Wallahi ha dhuminin, wallahi ha dhuminin.
May, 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 may.
Saddex waaye.
Fiiri, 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 ada hadda su'aala ku weydiinaa.
Adaa su'aal ku weydiina horta.
May, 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 anaa adaa ku weydiinaa.
Anaa adig ku weydiina kow.
Xilligan naagaha la ixtiraamaa, dhegeyso. Xilligan hadda la taagan yahay haddadan, baabajey, 2024-ta bisha sagaalaad 18-keeda, ma aroosi laheyd 12 naag haddaa fursad lagu siiyo? Wareeg iga dhaafayaa naagtaada iyo waxay kula soo martay kaas dhinaca iga dhig. Baabajey, hadda fursad 12 naag oo ku dul aroosta oo ku wareegta hadda haddaa lagu siiyo, ma rabtaa?
Ha.
Yani markaa yareedna aqli ma qabin, haddana aqli ma qabtid.
Su'aalaan ku weydiinaa marka.
Natiijo male marka ay.
Su'aalaan ku weydiinaa. Darad waxaan arkaya leef aa ku jirtay oo cunugaaga aa u labisaysid oo wax u toosinaysid.
Agtaada soo istaagay, isku dhiriraa noqoteen, isku dhiriraa noqoteen.
Sax.
Markaasaa erey afkaaga waxaa ka soo baxay, "Maasha Allah, wiilkaygii aniga isku dhiriraaba noqonaa, wuu ila egyahay."
Haa.
Maanta daraad waxaa sheegtay inaa wax kugu dhaceen, aad suxday miyaa? Yaa garabku siiyey? Yaa garabku siiyey?
Asi.
Hadduu saas joogi lahayn, Ilahay ka sokow.
Hadduu asi joogi lahayn, Ilaahay dadka lii dabir lahaa. Ilahay waxaa as u keenaya meesha.
Inay imaadaan waqtigay qaadan lahayd, sax?
Allahu aclam, wix markaas dhici lahaa ma sheegi karaan.
Okay, waqtiga cunugaaga aad dhashay ma ku faa'iiday mase waa ku khasaartay? Hal su'aal ku weydiiyey.
No, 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 kuma khasaarin. Kan maaragtay
Adi kuma khasaarin ama waa ku faa'iiday?
Haddii 10 jeer kaleeto jaanis la ii siiyo inaa isla asigii dhalo, 10 jeer waa dhalaa, waa ogolaa.
Okay, xagga iga dhig marka, taas dhan xagga iga dhig. Saddex waaye ragga, saddexaa lagu tilmaamaa: wadkiis dhale, wiilkiis dhale iyo walaalkiis dhalay.
Okay, ragga keligiis
Walaalkiis dhale waxaa la dhahaa hada da'daa ku dhasho kale wiilkaaga haddaa isla socotiin inaa walaalo tihiina loo malayna, inaa ada dhasho looma maleeyo. Rag badan inay ku weydiiyeen macquul, ama caddaan ha ahaadaan ama wadamo kale ha
Dad badan ay weydiin, rag maa macala dumar.
Okay, tusaale ahaan ani hadda 40, da 40 sano, tiro 30 markaa gashid, da 40 sana u socotaa. Da 40 markaa aa gashid, waxaa u socotaa tiro 50 u socotaa. Qofku Ilaahay cimrigu u dheereynaayo. Aniga da'dan hadda aan jiro, haddii cunugayga aan hadda ku dhalo 6 bilood camal uu jiro, hadduu 20 sano gaaro, anigana da 40 sano aan ku jiro, 60 sano, 60 sano, cunuga 20 sano markuu jiro waa meeshii ugu wanaagsaneed noloshiisa inay sii hana qaado. Adigana waa yeelaaba tahaybo. Laakiin hadda cunugayga 15-ka sano jiro, anna 15 sano aan ka weynahay, waa iska daba dhowna dhirir ahaan. Haddii maanta aniga aan gaaro 60 sano, asaga wuxuu jiraa 30 sano, aadaan isugu dhownahay. Ma fahantay? Waxa laga hadlaayo waa intaas.
Okay, anna mid kaleetaa ku leeyahay.
Laba iga dhigay.
Hadda Kashka 34 jir waay.
Haa, sanadkaas sana igale soo dhahay.
Maybe da'da aad soo guursatay, yani 10 sano ka hor Kashka hadduu guursan lahaay, laga yaabo afar cid kala, afar ilmoo kala bahbaha ama saddex ilmoo kala bahbaha inay u joogi lahayd. Mar walbo qofka bini'aadanka waa laiska dhahaa le yaraan ha ku guursado, yaraan ha lagu dhalo, waa laiska dhahaa maahane. Way adag tahay qofka inuu yaraan ku dhalo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u adag waaye, qof walbana kama soo bixi karo. Qofka bini'aadankana wuxuu fiican yahay maroo aqligiisa ee u kala go-an yahay oo asigaba sax iyo qalad oo kala yaqaano oo cunugiisa si qurux badan oo u karsan karo inuu dhalo aa haboon. Wallaahi waxaan yaraanta lagu aroosaya lisboobsina. Anaa hadda been kuma sheegaya, cunugeyga inaan dhalay shalaay kama qabi. Alxamdulilah, Ilaahay nimco oo i siiyey, nimcooyinka ugu wanaagsan oo Ilaahay i siiyey, Ilaaha mahadda iska leh. Waqtiga gadaal looma celini karo. Laakiin haddii da'dan hadda aan taaganahay aan ku guursan lahay 30 ama 27 iska dheh, 27 marka ahay, waxaan dareemaya aqligeyga 25 iyo 27 inaan isku aqli ahayn. Hadda waxyaabo badan oo markaas ilmanimo ii geenaysay ama aan ku fududaanaya inaan ka tanaasulo ama waxyaabaha oo koosgareeyey inuu cunugeyga aaba la-aan karo, in ani keligeyga koriyo, in ani keligeyga usoo dhabar adeego, ani keligeyga inaan ku rafaado. Alxamdulilah, aabihiisa waa nin boqor eh, boqor inta qof bini aadan oo boqor yahay oo boqor yahay, nin ka wanaagsan oo like aan boqor ku tilmaami karo oo hore aan usoo arkay ma jirto cunugeyga aabihiisa, sababtoo ah aan kala tagnay iyo aan isqabnaba weligiis ima oosan xumeynin. Dadka biniaadanka calafaa kala geeyo oo sababaana labada qof ku kala tagaan, laakiin cunugeyga waa 14 sano, hal maalin, hal maalin mausan igu xumeynin, hal maalin. Biilkiisa xil walba u taagan yahay, aabbanimo waajibkii Ilaahay saaray wuu ka soo baxaa. Wax allaalo wuxuu cunugiisa u baahda, cad iyo madow waa la siiyaa. Wanaaggaasna anaa ka keensaday, asigana qof wanaagsan waayo, labadeena wanaaggii isku darsanay. Okay, hadda like 3 sano igu weyn yahay, ani 33 jiraa, 36 jiraa. Xilligaas yani like cunugeyga aabihiis aan laba saaxiiba camal anahay, waa wada sheekaysanaa, waa kaftanaa, maxaa leeyahay, haddaan rabno waa iscaynaa, yani dad oo asxaab maaragtay, like walaalo camal, asxaab aan nahay, inkastoo walaalo aan ahayn oo cunuga aan u dhalay. Waxyaabo badan oo xilligaas qaladaad asigana oo sameeyey, anigana aan sameeyey, oo reerkeena naga dumiyey, maanta xilligan hadda la taagan yahay haddoo asiga taagnaan lahay, anigana aan taagnaan lahay, labadeenaba waa isla sixi lahayn oo reerkeena nagama dumi lahayn. Asina waa ii sixi lahay, anna waa u sixi lahay. Qaladaadkan iska ilaalin lahayn, qaladkan ka hortegi lahayn. Inta yani dhibaatada ugu badan oo dadka Furiinka u geysanayo ama loo kala tegayo ama ilmaha ay u bahdilan yihiin ama ilmaha ay aabala-aan u korayaan, waxa koosgareynaya waxaa waaya da'da yarista lagu guursanayo. Labadaba ay haysanin wiilka iyo gabadhaba aqli ay isku xakameeyaan ama ay isku kontroolaan ama ay tanaasul ku sameeyaan ama ay caruurtii ay ku fikiraan ama noloshii ay ku fikiraan ma lahan. Waa la yaryahay, 25 wixii ka hooseeya nolol wuxuu ka yaqaana ma lahan, wuu dulman yahay. Wallahi 18 sana ku guursada ani, like dulmi waay. 18, 19 markaan jiri maazim waa 18 aan ku guursaday. Fa yani waa dulmi, waa dulmi. Yani da'da yarista lagu guursanayo qof bini aadam kuma waaninay.
Adiga ma is jeclaateen mise waa lagugu daray?
No, waa is jeclaanay.
Ilmanimo maaha taas.
Dee ilmanimo ahayn.
Daba is jeclaateen oo waqti aa wada socoteen oo ilaa ay heer guur isla gaarteen.
3 bil, 3 bil bes. Ninka ragga ee waxaa ku dhahay albaabada kama leexleexdo. Cunugayga aabihiisa waqtiga ma hoos la minin jidooy jidkayga uma qabsanin. 3 bil bes aan wada soconay, si nin rag loogu talagalo albaabka aga soo galo iyo guursada oo ii dalbaday.
Aroos baa lagu dhigay?
Yes, aroos, like xaflad yariisaa la ii dhigay. Yani wal waqtigaas xaaladiisa iyo marxaladda markaas uu ku sugnaa uma aysan samixaynin inuu aroos ii dhigo. Xaflad yar oo maaragtay sida cilaansaar oo kale bes oo gabdhaha asxaabta aan ahay aan wacday besaa la ii sameeyey, xaflad la iima sameynin.
Sacuudiga ma joogtay mise?
Haa, Sacuudigaa joognay.
Asagad Sacuudi ma ku nool yahay mise agtaada?
Mama, Sacuudi ma ku noolo, Maraykanku ku nool yahay.
Okay, maasha Allah, wax fiican waaye.
Yes, laakiin da'da yarista ah yani qurux badan tahay qofka biniaadanka inuu ciyo ilmo dhalo oo ilmaha la koriyo, laakiin ilmaha meesha ku dulman. Da'da yarista aniga kuma raacayo qof inuu ku guursado. Ninna waxaa ku waaninaya siiba nin 30 sano inuu ku guursado.
Maya, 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 aniga kuma waaninayo taas.
Private-ka ha ka hadlin. No, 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 kama hadlo amiishi.
Aniga waxaan ku waaninayaa qof walbuu awoodo inuu guursado maalinta uu qaan gaaro.
No, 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 qalad waa mas-uuliyad waay, mas-uuliyad waaye. Gabdhaheena Soomaaliyeed iyagoo yar yar isboobsiinayaan, gabar walba da'deeda uma eko. Ilmo badanaa lagu raraa, nin aan mas-uuliyad qaadi karna ilmo u dhalaysaa oo iyadaba wax yariiska weyn. Sanadkan nimanka waaweynka mas-uuliyad qaadi karnay, 40 iyo above arkaan oo mas-uuliyad qaadi karin, 40 iyo above.
Yaraantiis ma soo ciyaarin.
Carruurtooda ka dhaqaaqaayo.
Yaraantiis ma soo ciyaarin kaas.
Yaa.
Yaraantiis ma soo ciyaarin, wuxuu ku ciyaaroo raadinoyaa hadda.
No, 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 ciyaar suuq, ciyaar suuq le yareynta doo ciyaara xataa. Ciyaar suuq, ciyaar suuq le, ciyaar suuq ma weynaado wallahi. 40 iyo above carruurtooda dayacayna indhaha ku arkaan, aa dhaha karaa hebel, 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 hebel waay aa dhihi karo.
Beentaada ma aha, beentaada ma aha, Saara. Waxaan sameynaa, leefka waa ka baxaa, ma fahantay?
Anigu waa ka baxaa bis waay, adla idaahis maalin banaankaa rabin inaan aado.
Inaan noqo inaan ku daahiyo ma jecleen, laakiin maanta si fiican aan u sheekaysanay.
Yes, xaafadaada maxay horta waxaa dhehaysa idaacadaada waa ku waran maanta TV-gaaga.
Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa wareysi dheer aan la yeelanay boqoradda qosolka ee lagu magacaabo Saara, gabadha London ugu shidan. Wareysigaas ayaa noqday wareysigii ugu xiisada iyo xamaasada badnaa. Saara, waxaan leeyahay farxad ku noolow adiga iyo reerkaaga. Intaan muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Saara, hal iyo laba maxaad leedahay idaacadda?
Sidoo kale walaal, waxaa ku leeyahay waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa ii wareysatay. Waqtiga yaroo uraayo aan kula qaatay waa kaaga mahadcelinaa. Insha Allah adiga asxaabtaada waxaa idin leeyahay Allah idin xafido meel walba aad joogtiin dunida daafaheeda, ficiina u sarreeyo, adduunyada idin ma xumayso.
Adimaa wariye mas anaa wariye? Macsalaama walaalay. Wa
Qaybta naaga araba inaa ku fadhiisto.
Qaybta, okay, barnaamijka naga, okay, barnaamijka suugaantii salaamaha ayaan galaynaa. Okay, Sara, waxaa soo dhacday barnaamijka salaamaha iyo muusiga ayaan ku jirnaa. Waa wariyihii Sara iyo Baba J ayaa idin wadaan barnaamijka. Sara, waxaan gacanta ku hayaa warqad aroos oo aad u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa warqadan arooska in adiga ku dhiibo, balse aniga ayay igu soo aaday. Arooska iyo aroosada kale ah Sara Qosol Wanaag iyo Omar Barbar ayaa ku aqalgalay anigaas iyo dalka Canada. Waxaan leenahay isku waara ee ubad
Waa bixi rabta, ma bixaysid?
Yah.
Waa degi rabta, lifeka waa ka degi rabta, ma degosid?
Hay, macsalaama.
Ay, khayr badan iyo caafimaad. Waqtigaa kugu wacnaado walaal.
Ay, khayr badan iyo Adigana sidoo kale walaal.
Ay, jaaw.
Ciao.
Afur.